بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii tobnaad majaalistii ama duruustii aynu ku akhriyeynay diiwaanka alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, waxaynu ku guda jirnay qaafiyada miimka. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigu marka qowlka uu leeyahay jaamicu: sa'ala almusaniyu ashaaficiya can sixatihi fii maradihi aladii maata fiih. Musani baa Shaafici ka waraystay caafimaadkiisa iyo xaaladiisu sida ay tahay markii Shaafici uu markaa ku jiray xanuunkii u dhiman doono. Faqaala wuxuu yihi Shaafici: asbaxtu min addunya raaxila, walilikhwaani mufaariqa, walika'si almaniyati shaariba, wacala allahi jala dikruhu waarida, walaa wallahi maa adri aruuxii tasiiru ila aljannati fauhaniiha am ila annaari faucaziiha. Uma bakaa waansha'a yaquul: ilayka ilaaha alkhalqi arfacu ragbatii, wain kuntu yaa da lmani waljuudi mujrima, walama qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu alrajaa minii licafwika sullama, tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafwika rabbii kaana cafwuka acdama, wma zilta daa cafwin can aldanbi lam tazal tajuudu watacfuu minatan watakaruma, walowlaaka maa yagwى biibliisa caabidun, fakayfa waqad agwaa safiyaka aadama, fayaa layta shicrii hal asiiru lijannatin faأhnaa waima liلsaciiri faandama, wainii laaati الdanba acrifu qadrahu waaclamu ana allaha yacfuu taraxuma, fain tacfu canii tacfu can mutamaridin daluumin gashuumin maa yusaayilu ma'hama, wain tantaqim minii falastu biaayisin walow dakhalat nafsii bijurmii jahannama, fajurmii cadiimu min qadiimin waxaadiثin, wacafwuka yaa da alcafwi aclaa waajsama, khaf illaaha warjuuhu likulli cadiimatin, walaa tutic alnafsa allajuuja fatandama, ila aakhiri alabyaad. Wuxuu yihi: asbaxtu min addunyaa raaxila, waxaan waa beriistay anigoo adduunyadii ka sii socda, ka guuraya, walilikhwaani mufaariqa, asxaabtayda iyo raggi aan isjeclaynna, walaalaha ahaynna ka tegaya, walika'si almaniyati shaariba, koobkii geeridana aniga oo kabanaya oo cabbaya, yacni dhimanaya, wa cala allaahi jala dikruhu waarida, xag ilaahayna jala wacalaa anigoo ku aroorayo xaggiisa u soconaya. Walaa wallaahi maa adrii, Allah baan ku dhaaranayaa garan maayo, aruuxii tasiiru ila aljanna, naftaydu xaggii jannaday u socotaa oo fa uhaniiha, way ka dhacsantahayd muddo dabcada, waan markaa u tahniyadeeyaa, am ila annaari, mise xaggii naartay u socotaayoo fa ucaziiha, waan sabirsiiyaa, waan u tacsiyeeya. Uma bakaa, wuu ooyey Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, wa ansha'a, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yidhaahdo abyaadan soo socota. Qisadu markaa way ka sugan tahay imaamka raxmat ullaahi tacaala caleyh, sida Imaamu Dahabiba uu Siyaru Aclaami Nubalaaga uu ku sheegay isnaaduhu haabitun canhu, way ka sugan tahay. Laakiin gabayan dheeree soo socda waxa un masaadirta ku jira waa 10-ka hore oo weliba beytka lixaad laga saaray, intaasunbaa imaamka laga soo guuriyey. Intaasna markaa masaadirtu qaarba waxbay ka ridayaan oy ka dhimayaan, laakiin sagaalkaa beyd masaadirtii qisada soo warisay marka la isku wada dardaro waa laga soo wada helaya, beydka lixaadunbaa laga saaray. Amaa waxaan ka dambeeya Shaafici markaa lagama soo guurinin oo sanad lagaga soo wariye la garan maayo. Waxaa laga yaaba markaa dad markaa qasiidada macaansaday inay iskaga sii dareen markaa abyaad kale, oo qof marka dadkii ahlu zuhdiga qaarkood ay abyaad markaa qaabkeedii oo kale u socota ay ku dareen oo deetana markaa la ilxaaqiyo hadalkii Shaafici Laga wada dhigay. Marka de waxay jaamicu inuu ka jara intaa dambe. Wuxuu yihi: ilayka ilaaha alkhalqi arfacu ragbatii, xaggaaga ayaan khalqiga allihii ilaahooda ahaayow aan raqbadayda iyo rabitaankayga u kor qaadaya. Yani wixii aan su-aal qabo ama cabasho qabo ama dalab iyo codsi aan gudbiso, xaggaagaan usoo kor qaadaya, adigaan ku baryayaa wey. Wain kuntu aan ahaadaba yaa dalmanni waaljuud, allihii galladiyo deeqda u saaxiibka ahaayow, mujriman mid dembi galayba aan ahaadee, haddana baahiyahaan qabo adiga ayaan ku hoos keenaya oon kor kuugu soo qaaday. Marka yani wuxuu leeyahay dembiga aan ku dhacay iyo ijraamku ii diidi maayaan in aan baahiyahayga adiga ku hoos keeno, ku ihahdo Ilaahayow halkaa iga hagaaji, Ilahay halkaa waxaa ii samee. Oo dee qofku kolley dembi ka badbaadi maayo, oo bani aadam waa khataa. Taasi markaa ma keensanayso inuu ka quusto Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa, uu is yidhaahdo adiga Ilaahay kol haddaad dembiyada noocaasa gashay waxba kaa aqbali maayo, waxba ha baryin. Hada min makaayid shaytaan. Shaydaanka xadhig maleegiisa ayay ka mid tahay in qofku uu arkay in dembigiisu uu keensanayo inaan Ilahay isaga waxba ka aqbalin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilayka ilaaha alkhalqi arfacu ragbatii, wixii aan rabo adiga ayaan kuu soo gudbinayaa oon kuu soo rafcinaya. Wain kuntu aan ahaadaba wey yaa dalmanni waaljuud, allihii maniga iyo juudka. Manigu marka waa galladii, juudna oo deeqsinimadii waxbixintii, way ishoosgelayaan. Marka mujriman aan ahaadaba mid markaa mujrimahoo dembi galeen. Walamaa qasaa qalbii, qalbigaygu markuu adkaaday, wadaaqat madaahibii, waddooyinkiina igu soo xidhmeen oo cidhiidhi ay igu noqdeen meelihii aan mari lahaa, jacaltu arajaa, waxaan ka dhigay filashada minii xaggayga ka imanayso licafwika aan filanayo adiga dembi dhaafkaaga iyo saamaxaadaada, filashadaasaa waxaan ka dhigtay sullamaa, sallaan aan xaggaaga u soo maro. Markii qalbigayga adkaaday, dembigaygii batay, deetana jidadkii cidhiidhi igu soo noqdeenoo meel aan mare aan waayey iyo wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryo oo aan ugu tawasulo, yani acmaashaydii kuma kalsooni weeye, dembiye ayuun baanu arkayaa, xumaan aan sameeyey ayuun baan arkayaa. Waa qofka dee mu'minka ah xaaladiisa weeyaan, wuxuu arkaa dembiyadiisa la weyn, cibaadada uu samaynayaa lama weyna. Baynamaa qofka muqtarka ee saaxibulghuruurka ah uu cagsiga xaaladiisu ay tahayo, waxoogaaga daacaadka maaratay uu arkay uu samaynayo ayaa wax weyn la ah, dembiyadiisuna kadubaab diqsiyo kale leeyihin. Marka wuxuu leey dembigaygii baan arkay, markaasaa jidadkii o dhan igu soo oodmeen, laakiin haddana jid baan soo oodminoo waa Ilaahay dembi dhaafkiisa filashada la filanayo iyo naxariistiisa aan ku xidhnayn camal saalixood adigu la timaado. Ila Ilaahay waa ka adduunyada ugu naxariisanaya gaal iyo muslimbe. Marka rajaha iyo filashada aan adiga cafigaaga filanayo ayaa waxaan ka dhigtay sallaankii aan kuugu soo tawasuli lahaa. Tacaadamanii dembii, dembigaygiibaa ila weynaaday oo ila cuslaaday. Falamaa qarantuhu, markaan barbar dhigay bicafwika rabbii, adiga saamaxaadaada Allahayow iyo cafintaada markii aan barbar dhigay, kaana cafwuka acdama, waxaa soo baxday in cafwigaagu uu ka wen yahay. Kolka dembigaygiiyo laysu eego cafwigaagaa weyn. Marka hadda ididiilo iyo rajo fiican ayaa halkaa markaa iiga soo baxday, ilays baa ii iftiimay, halkaasaan markaa Ilaahayow cafwigaagaan markaa kuugu tawasulayaa wey. Wamaa zilta, kamaad zuulin Allahayow, daa cafwin can idembi, mid markaa saamaxaad u saaxiiba dembiga aada saamaxdo. Lam tazal tajuudu, kamaad zuulin in aad ugu deeqdo bani aadamka, wa tacfuu, oo aad saamaxdo dembiyadoodii, minatan wa takaruma, Iyadoo arrintaasi ay tahay gallad xaggaaga ka timid iyo deeqsinimo, haddee cid ku qasabtayna aanay jirin, cid markaa dee aad ka baqaysaana ma jirto, laakiin waa deeqsinimadaada iyo manigaaga ayuunbaad bani aadamka dembigoodana ku dhaafaysaa, deeqdaadana ay ku helayaan. Walowlaaka maa yaqwaa, qaaf buu halkan qorayaa, macnahana waabay ku yar qurux badan tahay, laakiin masaadirta walowlaaka lam yagwa ama laa yagwaa oo hayn ayay markaa masaadirta ugu jirta. Walowlaaka haddii aan adigu aanad jiri lahayn, yacni mashiicadaadubaa markaa halkaan ay noqonaysa, mashiicada aad adigu doontay in adduunka gaalnimo iyo xumaani ay ka jirta haddii aanay jiri lahayn, lam yagwa biibliisa caabidun, caalimuna qaar baa qoray, kuma uu lumeen ibliis daraaddii qof kuu cibaadaysanay ama qof aqoon lihi kumuu lumeen ibliis makaayidiisa iyo xadhig maleegiisa, kumuu lumeen qof caabidihii, oo dee qof haroonsan bay noqon lahayn dadku, laakiin mashiicadaada meesha jirta, adigu doon lahayd inaan cidin lumin, cidinama lunteen wey. Fa kayfa, sidee loo wada badbaadayaa, waqad aghwaa safiyaka aadama, waxaabuu hayi ku riday oo uu majara habaabiyey, waa geedkii uu cunaye addoonkii adigu aad dooratay ee nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Saasay markaa masaadirtu. Lakiin walowlaaka maa yaqwaa, haddii qaafka la akhriyo ama laa yaqwa biibliisa caabidu, cid ibliis iska xajinaysaa ma jirto wey. Haddii adigu aanad waafajinin qofka inuu ibliis ka badbaado, cid tamar u haysa ay ibliis iskaga celiso, caabid ama caalim ibliis u babac dhigi kara oo makaayidiisa iyo xeeladihiisa iska celin karo awood u lihi ma jiro. Fa kayfa, sidee baaba loogu helayo ninkaa laysaga celin, waqad aqwaa safiyaka aadama, isagoo addoonkaagii aad dooratay nabillaahi Aadam ahaaba lumiyey, oo yacni waxa weeyaan geedkii dee maaragtay cunistiisa ku xambaaray, sidee cid kale ay uga badbaadi? Marka haddii laa yaqwa qaafka la akhriyo macnuhu toosnaanaya iyada lafteeda, bal waxaabad moodaa in iyadu kasii dhowdahayba, laakiin dee masaadirta siday ugu jirto iyo iyaduna muhiima, iyaduna markaa macnahaas horeynu sheegnay, oo marka falowlaakada in mashiicadii lagu xambaaraa. Haddii tan kale imka maa yaqwa marka akhrina lowlaaka, yani lowlaa macuunatuka wa tawfiiquka, haddii adiga waafajintaada iyo kaalmadaada iyo badbaadintaadu aanay jirin, maa yaqwaa biibliisa caabidu, cid markaa iska celin karta oo awood ula iskaga celiso iyadoo tawfiiqdaadii aanay la socon ma jirayso. Fayaa layta shicrii hal asiiru lijannatin faahnaa wa ima lisaciiri faandama. Beytka waa beytka masaadirta kuma jiro. Fayaa layta shicrii, yani waan la yaabanay xaaladaydi wey. Layta shicriina mar horena soo martay waa laga yaabaa, waa kelimatu tacajub wey. Hal asiiru lijannatin, waa isla yaabanahay, talo ma jannaan u socdaa oo faahnaa, deetana qof waxaa noqdaa ilqabowsada oo ku farxa arrintaa. Wa imaa lisaciiri mise wa imaa asiiru, mise taa maahe doorku waxa weeye inaan u soconayo lisaciiri xaggaa iyo naartii oo faandama, waan markaa murugoodaa. Wa inii la aati danba acrifu qadrahu, waxaan la imaadaa dembi baan ku dhacaa aan ogahay inuu dembi culus yahay. Wa aclamu, waxaanan ogahay ana allaha yacfuu, ilaahay dembiga inuu saamaxo taraxuman, naxariisasho daraaddeed inuu dembiyada u saamaxo. Watarxam baa inoo qoran, laakiin wayarxamana malaha waxaan filaya taarikh Dimishq wayarxama bay ku madbaceeyeen, laakiin sida siyarka iyo ku qorani lafdiguna uu ku hagaagaya naxwi ahaana toosani. Wa aclamu ana allaha yacfuu taraxuma, laakiin watarxamaan idhaahno wax lagu nasbiyey baa laynooga baahanaya. Wa aclamu ana allaha yacfuu, yacfuu waa marfuuc wey. Wayarxama horta taadu iyadu wejiba male, wain ya-un meeshaasi ay maarata noqotay noqon haddii saas la yidhahdo. Wayarxamana wixii markaa lagu nasbiya loo baahanaya, ana allaha yacfu wayarxamu ayay noqonaysa. Markaa sidaa siyarka iyo ku qoran baa sax. Ana allaha yacfu, ilaahay inuu dembiga dhaafo, Taraxuman, naxariisasho daraaddeed, isagoo u naxariisanaya addoomihiisa inuu dembiga dhaafay ayaan ogahay. Marka beytka laga fahmi maayo alixtijaaj bilqadar cala almacaasi ama maarata alamnu min makri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa in laga aamin yahay qofku inuu isdhigto oo Ilaahay waa kafuururaxiime, waxaa doonto samee, saa ma aha. Yacni markuu dembigu iga dhaco ma quusto wey, dembi baan la imaadaa, haddana arrintaasi quusasho iguma rido, de waxaan ogahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiga dhaafo taraxuman. Lakiin ama haddii loo jeedo, haddii yani qofku uu ka fahmo in maadaama Ilaahay kafuururaxiim yahay oo cafuwun kariim uu yahay, muxuu yihi? Faakir ma istatacta min almacaasi ida kaana alquduumu calaa kariim, taas iyadu sax maaha. Faakir ma istatacta min almacaasi, intaad dembi geli karto iska gal buu yidhi, ida kaana alquduumu calaa kariim, mar haddii halka loo socdo cidda lagu socda lagu arooraya ay tahay cid deeqsiya oo aan waxba ku maaragtay, saasi markaa sax maaha. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Labadaasaa la doonaya marka, alcayshu bayna alkhawfi waalrajaa ma aha taas markaa beytku ma aha. Fain tacfu canii, haddaad isaamaxdo, tacfu can mutamaridin daluumin khashuumin maa yuzaayilu ma'hama. Tacfu waxaad saamixi can mutamaridin, waxaad dembiga u dhaafi mid madax adag, daluumin dulmi badan, khashuumin xadgudub badan, maa yusaayilu aan ka tegaynin oon ka dul dhaqaaqaynin ma'haman dembi. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahu haddaad isaamaxdo waad isaamixi, haddana maca daalik dee bani aadam baan ahayo, khata baan ahayo, mid marka had iyo jeer kulba dembi ku dhacayo oo kacaakufaya ayaan ahay. Oo yani markaa waxa waa alictiraaf bidemb, dembigii buu ictiraafaya. Ila waa kii sayid listikfaar muxuu ahaa? Allahuma anta Rabbii ظلمت, allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika ma istatacت acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, wa abuu'u bidanbi. Qofku markaa dembigiisa inuu ictiraafo oo aanu inkirin, Ilaahayna subxana wa taala isu maaragtay uu gacmaha hoos dhigto, isu duleeyo oo khuduuco oo uu yidhahdo: Ilaahay, waxaa dembiga badan baan ahay, waxaasoo dhan baan sameeyey, saasaan sameeyey, Ilahu ii dembi dhaaf. Saasa markaasa saxdii ay tahay. Fain tacfu canii tacfu can mutamaridin, mid madax adag baad saamixi, oo daluumin dulmi badan, khashuumin xadgudub badan, daluumintu bay ka agdhowdahay, maa yusaayilu ma'hama, oo aan ka tegaynin dembi. Wain tantaqim minii, haddaad iga aargoosato ood ciqaabto, falastu biaayisin, markaa lafteedana mid quusanayo naxariistaadii ka quusanaya mee ihi. Waxa weeyaan laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Walow dakhalat nafsii bijurmii jahannama, walow udkhilat haddii loo akhriyana waa iska caadi, lakiin adkhaltudan inoo dabdinayo iyadu dee wasankaaba ku jabaya, laakiin siyarkoo kale waxay ku taala walow dakhalat nafsii bijurmii jahannama, ma quusanayo xataa hadday naftaydu dembigayga daraaddii jahannamo u gasho. Dembiyada aan galay hadday xataa jahannamo igu tuuraan oo jahannamo lay geeyo, haddana mid quusanaya ma ihiye in naxariistaadu iga saaraysa jahannama oo aanan ku waaraynin ayaan Allahayo aaminsanahay. Halkaas markaa beytkan soo socda ayaa markaa intii lasoo guuriyay ugu dambeey. Fa jurmii cadiimu min qadiimin wa xaadiثin, dembigaygu weyn yahay ku hore iyo ku dambaba. Dembiyada aan galay waa dembiye waaweyn, horeyso iyo dambaysaba. Wa cafwuka yaa da lcafwi aclaa, adiga saamaxaadaada ayaa Allihii cafinta u saaxiibka ahaayo ka sareeya oo ka weyn, wa ajsamaa kana weyn. Dhowr masder baa markaa qoraya beytkan, wa ajsamada saasay u qorayaan. De marka wixii lagu nasbiyey baa loo baahanaya. Wa cafwuka yaa da lcafwi, intaasi waa mubtadi, cafwuka waa mubtadi, yaa da lcafwina waa iska nidaa, aclaadu waa khabarkii oo dee marfuuca, wa ajsamna way ku cadfan tahay. Marka dee wa ajsamu buu noqonaya, wa cafwuka yaa da lcafwi aclaa wa ajsamu. Haddii saas la yidhaahdana Dee ceeb baa dhacaysa soo maha, min cuyuubi alqaafiya, oo dee rawigu maftuux buu ahaa. Marka riwaayadu waa sida markaa waa ajsama, iyadoo markaa rawigii la ilaalinayo. Waa daruuratu shicri maan odhanaynaa, daruuratu shicri walba layskama yidhaahdo, wax walba daruuratu shicri ma noqdo. Markaa tanoo kale waxaa loo baahanayaa bima nasabta yaa shaaficiyu in la yidhahdo riwaayadu ay asaxday, maxaad ku nasbisay? De isagaa u cilmi badan, laakiin aniga weji halkaa ii soo baxaya oo la yidhaha halkaa ha lagu nasbiyo ma garanayo. Allahuma ilaa haddii ficil laga dhigo ajsama ay saara daa jismin, bal hala fiiriyo maaragtay macaajimta kolley waqti dheeraada umaan sii helin oo aan bal hadda in ajsamadu ay saara daa jismin kabiirin oo kale ama saara kabiiran, haddii ajsama oo afcala ah loo isticmaalo markaa dee ficil baynu ku qaadiyo. Wacafuka yaa da alcafwi aclaa, isaga ayaa sara. Wa ajsama ay saara jasiiman, waxa uu noqday cafwigaagu mid weyn. Markaa ficil maadi ay noqoto ajsamadu waa dhici kartaa, waa la fiirin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi khafillaaha warjuhu likulli cadiimatin. Carabka waynu iska maraynaa intan, ma aha gabaygii Shaafici maayo. Khafillaaha ilaahay ka baq, warjuhu ilaahay u rajee, likulli cadiimatin dembi kastoo weyn oo kugu imanay. Walaa tutic nafsa lajuuja, ha ka yeelin oo ha adeecin naftaada muranka badan, deetana fatandama aad markaa murugooto. Naftaada ha adeecin buu leeyahy, naftaadu waa lajuuj, way kula murmaysaa, murama badan bay kaala hor imanaysaayo, waxay kugula doodaysaa inaad xumaanta samayso, ku qurxinaysa, lakin de murugaa ka dambaynaysa qoomam. Wa kun bayna haatayni, labadaa ku dhex noolow, min alkhawfi waalrajaa kala ah, mintuwa bayaaniyadii khawf iyo rajaaga kala ahaa, cabsi iyo rajo ku dhex noolow. Wa abshir bicawnillaahi in kunta bicafwillaahi, ilahay cafwigiisana ku bushaarayso, in kunta muslima, muslim haddaad tahay. Falilaahi daru lcaarifi alfardi inahu tasuxu lifardi lwajdi ajfaanuhu dama. Falilaahi daru lcaarif, alcajaa'ib badanaa weeye qofka caarifka ah. Lilaahi daru fulaani, darigu waa caanaha, inaynu tacbiirka marar soo marna dhici kartaa. Marka lilaahi daru fulaanin, ninkaa hebela caanihii lagu anqariyay cajaa'ib badnaay oo kale weeyaan. Ilaahay bay u sugnaadeen caanaha ninkaa, yani caano yaa badan ayay ahaayeen ninkaasi waxa lagu anqariyey markaa uu sidan cajiibka ugu noqday, caano yaabay ahaayeen weeyaan oo kale. Marka falilaahi daru lcaarifi, qofka alla yaqaanka xaaladiisu waa cajaa'ib badan tahay buui, kaasoo alfardi yani keli ah, sida loo helaaba iska adag wey. Inahu arrinku waxa weeye tasuxu lifardi alwajdi ajfaanuhu dama, tasuxu way hooreysaa, lifardi alwajdi jacayl zaa'ida daraaddeed, ajfaanuhu xiribihiisu daman dhiig bay hooreysaa. Qofka caarifka ah ilaahay buu jecel yahayo, jacaylkaa ilaahay u haya daraaddii ee zaa'idkaa ayaa indhihiisu hoorayaanoo dhiig baaba ka socda buui. Oo markuu ilmeeyo jacayl daraaddii buu dhiig ilmeynaya, xataa maaha ilmadii caadigeed, maarata ilmadii caadigeed ee biyaha u ekay. Yuqiimu idaa ma alleylu janna dalaamuhu, yuqiimu wuxuu markaa ahaanaya, muqiim ku ahaanaya, yani wuxuu ku jirayaa idaa ma alleylu janna dalaamuhu, habeenka mugdigiisu markuu asturo kownka, calaa nafsihi min shiddati, ama yuqiimu wuxuu qabanaya, yuqiimu ma'taman weeyaan, ma'tamanta soo socota mafcuul ay mafcuul ah, yuqiimu ma'taman yani geeri buu dhigayaa wey, geeri ayuu dhigayaa, calaa nafsihi naftiisiibuu geeri fadhi geeriyeed oo kale. Ma'tamku waa mar qof geeriyoodo meeshan la isugu yimaado ee taanada iyo wax inta la sameeyo dadku isugu yimaadaan baa ma'tam la yidhahdo. Markaa fadhi geeriyeed oo kale ayuu calaa nafsi naftiisa u qabanaya, min shiddati alkhawf, cabsi daraaddeed uu ilaahay ka baqayo. Idaa ma alleylu janna dalaamuhu, marka habeenku mugdigiisu uu yimaado uu soo galo ayuu qofkaasi ma'tam dhiganaya. Muxuu gala jeedaa ma'tam buu dhiganayaada? Yacni sidii nin waxa weeye loo sheegay inuu dhimanayo oo kale ayuu u murugeysayo, habeenkaasoo salaatuleyl iyo qiyaam iyo ayuu ku jira. Markaasa ninkan malaha waxa weeye dee nin markaa geeridiisi loo soo sheegay oo kale, markaa fadhigii geerida qabsaday oo kale ayuu markaa yahay. Marka qiyaamuleylkiisii buu ma'tam ka dhigay.
Fasiixan idaa maa kaana fii dikri rabbihi, xaal uu yahay mid markaa fasaaxo badan oo aftahamo badan markuu rabbigii xusayo. Markuu rabbigii xusayo agnaan ma aha, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo waxiisa siduu Ilaahay u baryayo u xusayo waad yaabaysa. Wa fii maa siwaahu fi lwara kaana acjama, wa fii maa siwaahu wixii aan dikriga rabbigii ahayn markuu ku jiro kaana acjaman fi lwara, dadka dhexdooda wuxuu ka yahay ku dhex yahay mid agnaana oon hadliba garanayn. Marka arrintu dikrigii Ilaahay ka baxdo ay huhaa iyo qiila waqaala iyo waxaa gasho, hadal yaqaanba maaha, ma hadla yaqaanaba, waa ka aamusan yahay, nin hadli karaba ma aha. Wayadkuru ayaaman madat min shabaabihi, wuxuu u xasuustaa maalmihii dhallinyarnimadiisa ka tagtay, wamaa kaana fiiha biljahaalati ajrama, iyo wixii uu ahaa intaa dhallinyarnimada lagu jiray mid markaa jurmi iyo dembi weyn ku galay fudayd, dembiyadii uu fudaydka ku galay iyo jahaalada ayuu xasuustaa buu leeyahay. Oo dhallinyarnimadu da way iska hawl badan tahay oo de inta badan lahwigaa ku badan, waxaa ku badan shahawaadkaa ku badan. Markaa dhallinyarnimadiisii bayrhbayrhkii uu sameeyey iyo jahaaladii uu sameeyey ayuu xasuustaa la weyn. Fasaara qariina alhami tuula nahaarihi, deetana wuxuu noqdaa mid hami iyo warwar ku laran oo saaxiib la ah tuula nahaarihi, maalintiisa oo dhan mid markaa murugo iyo warwar ku nool ayuu noqonaya. Wayakhdumu mawlaahu, sayidkiisoo Ilaahay ayuu u khidmaynaya, ayuu caabudayaa. Ida leylu adlama, habeenku markuu mugdigiisa la soo galo, habeenkii ku jirana qiyaamuleyl iyo cibaado Ilaahay ayuu ku jiraa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: xabiibii anta su'lii wa bugyatii, Allahaygii aan jeclaayo, anta su'lii, adiga ayaa codsigayga ah, wa bugyatii waxaan doonaya adiga iyo raalli ahaanshahaaga ayaa masaladeeduba ay tahay. Kafaa bika liraajiina su'lan wamaqnama, adiga ayaa ku filan kuwa ku rajaynaya wax ay markaa raadsadaan oo su'aal u ahaado, wax ay markaa codsi u ah adigaa ku filan, qofka adiga ku helay wax kaloo ma baahno. Wa maqnaman, haniime iyo wax markaa lagu guulaysto adiga ayaa ugu filan. Alasta aladii gadaytanii wakafaltanii, miyaanad ahayn adigu kii isoo koriyey ee kafaalo qaatay? Wamaa zilta manaanan calaya wamuncima, kamaad zuulin inaad igu gallada ii gasho ood markaa ii nicmayso. Casaa man lahu lixsaanu yakfiru zallatii, waxa uu mudan yahay cidda ixsaanka lahayd waa Ilaahay, yakfiru zallatii, zalladeeda iyo dembigayga inuu dhaafo, wayasturu awsaari, dembiyada inuu asturo, iyo wamaa qad taqadama, wixii hore maray ee dee dembiga dhacay. Wa sumica alimaamu Shaaficiyu yadcuu fi lmasjidi biducaa'in tawiil, waxaa la maqlay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala isaga oo masjidka kaga dhex ducaysanaya duco dheer. Falamaa faraqa buu yihi, markuu ka faaruqay ducadiisii, kharaja wuu baxay, fawaqafa yanduru ila asamaa, cirka ayuu markaa fiiriyey, isagoo intuu istaagay buu cirka eegay. Uma anshada, gebigan uu tiri: bimowqifi dullii duuna cizatika alcudma, bimakfiyi sirin laa uxiitu bihi cilma, biiطraaqi ra'si, biictiraafii bidillati, bimaddi yadi astamtiru aljuuda walruxma, biasmaa'ika alxusna alatii bacdu wasfiha licizatiha yastagriqu alnahra walnadma, bicahdin qadiimi min alastu birabbikum, biman kana majhuula facallamtahu alasma, adiqnaa sharaaba alunsi ya man idaa saqa muxiban sharaaban laa yudaamu walaa yadma. Waa tawasul. Marka wuxuu yidhi bimowqifi dullii, anoo ku tawasulaya weeye istaagaygaa isdullaynta ah in adiga isu kaa dullaynayo, duuna cizatika alcudmaa, ee aan markaa hoos joogo cizadaadii weynayd, bimakfiyi sirin, anigoo kuugu tawasulaya sir qarsoon oo laa uxiitu bihi cilma, aanan aqoon u lahayn. Yacni waa kownkan iyo asraartaada ku duugan iyo aqoontaada adiga ku duugan iyo xikamta aad ka leedahay anigoo kuugu tawasulaya. Biitraaqi ra'si, foorarinta aan madaxayga foorarinayo anigoo isu kaa dullaynaya ayaan kuugu tawasulaya. Biictiraafii bidillatii, Qirashada aan qiranayo inaan daliil ahay, qof markaa liito oo hooseeyo oo aan waxba ahayn inaan ahay, qirashada aan qiranayo anigoo kugu tawasulay. Bimaddi yadii, gacantayda aan fidinayo aan ku hoos dhiganaya anigoo kugu tawasulay. Astamtiru ljuuda waaruxma, aniga oo codsanaya inaad ii di'iso deeq iyo naxariis. Biasmaa'ika alxusna, magacyaadii qiimaha badna anigoo kugu tawasulay. Allatii bacdu wasfiha, taasoo sifaadkeeda wax ka mid ah, licizatiha, halka ay ka joogto cize iyo sharaf daraaddeed, yastaqriqu annahra waannadma, sifadeeda wax ka midii uu hadal oo dhan koobsanayo. Nahri mid markaa tiraab ah iyo nadmi mid markaa tax ah, labadaba tix ah, tix iyo tiraabba sifaadkeeda wax kamidii asmaadaadii uu hadal oo dhan dhammaysanaya haddii ka sheekeeya laysinaa. Bicahdin qadiimin, waxaan kuugu tawasulayaa cahdi hore oo min alastu birabbikum halkaas ka soo jeeda. Qaaluu balaadi. Biman kaana majhuulan, anigoo markaa ku tawasulaya cid markaa majhuul ahayd, waa nebi Aadam markaa noqonaya, oo facallamtahu alasmaa, aad adigu asmaada bartay. Waxaasoo dhan anigoo ku tawasulaya. Adiqnaa sharaaba alunsi, waxaadna waraabisaa wehelka sharaabkiisa inaan adiga ku weheshan. Yaa mankii idaa saqaa muxiban, mid jecel markuu waraabiyo sharaaban, sharaab markuu waraabiyo oo aqbala baa loo jeedaa meeshan, laa yudaamu, aan cidina waxba ka qaadaynin, cidina aan dulmi karin, walaa yadma, dibna aan u haraadaynin. Kii sida ahaayo sharaabul unsigana waraab. Abyaaddu markaa way iska macaan yihiin, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala masder mawhuuqahoo lagu kalsoonaan karo oo ka soo u nisbeeyey ma hayn. Waaya, wuxuu yihi: wa mima yunsabu lilimaami Shaaficiyi radia allaahu canhu, waxyaalahan loo nisbeeyey Imaam Shaafici waxaa ka mid a: cajibtu liman yabkii calaa caybi gayrihi dumuucan walaa yabkii calaa caybihi dama. Cajibtu liman, qof baan la yaabay, yabkii calaa caybi gayrihi dumuucan, qof kale ceebtii u ooyaya weliba oo ilmo sii daynaya, walaa yabkii calaa caybihi dama, isaga ceebtiisana aan u ooyeynoo weliba dhiig. Waxay ahayd buu leeyahay marka ceebtiisa xasuusto qofku inuu dhiig ku ooyo, laakiin inuu marka ceebtiisa maaratay eegana aanu dhiig ilmuhu aanay indhuhu aanay sii daynin, ceeb dad kale markuu arkana uu markaa ilmo sii daayo, kaasi waa mid markaa doqona weeyaan oo naftiisii ilaawey. Marka beydkaasi Shaafici cid u sheegtay ma arag iyo cid kale toona loo nisbeeyey, laakiin beydku sidiisa waa lasoo guurguuriyaa, laakiin Shaafici baa le cid leh maynaan arag. Sheekuna halkan Almuciid fi Adab Almufiid kaasa uu ka soo naqliyey. Markaa dee ma aha masder markaa Imaam Shaafici wax loogu tiirin karo, lakin calaa kulli xaal beytku qaab yaroo kale ayuu aadaab sharciya iyogu jiraayo oo kasii fiican. Cajibtu liman yabkii calaa faqdi gayrihi dumuucan. Qofna de malaha ceebaha dadka kale ma ooye markuu xasuustee, laakiin tana kasii fiicano. Cajibtu liman yabkii calaa faqdi gayrihi, waxaan la yaabanahay qof la ooyaya qof kale dhimashadii, dumuucan, ilma sii daynaya qof kaloo dhintay daraaddii, walaa yabkii calaa faqdihi dama, isagu markaa dhimashadiisa soo ila weyn wada sugaysaa, dhimashadiisa sugaysa markuu xasuustan aan dhiig sii daynaynin. Markuu aabbahaa dhinto, hooyadaa dhimato, walaalkaa dhinto, ilmahaagu dhinto, waa adiga ooyaya, adigu waad dhimanaysaa, maxaa isugu tala gashay? Yani waa inaad dhiig sii daysay ahayd buu leeyahy. Oo de waxa weeyaan geeridaadu ay warwar kugu hayso oo ay kaaga xanuun badato qaraabadaada geeriyoonaysaad markaa u ooyeyso. Wa acjabu min haada, kaa waxaa kasii yaab badan buu yidhi, man yaraa cayba hayrihi. Waacjabu min haada yaraa cayba hayrihi. Marka haddaynu manta iska soo qadarina wa iska caadi. Wa acjabu min haada, warkaa horeen soo sheegay waxaa ka yaab badan hee warkan soo socda oo ah yaraa cayba hayrihi sagiiran, qofku wuxuu arkaa dadka kale ceebtooda wax yar, wa fii caynayhi min caybihi cama, indhihiisana waxaa kaga sugan isaga ceebtiisa indhala-aan, ceebtiisa ma arkayo. Dadka kale ceebahoodana yaraa cayba hayrihi, dadka kale ceebahooda ayuu arkayaa dhe, sagiiran xaal weliba ceebtaasi ay ceeb yar tahay, maayo dadka kale ceebahooda isagu ceeb yar u arkayo.
Ee ceeb cid kaleedo oo sagiir ahoo yar, ceeb yar oo qof kale leeyahay ayuu isagu arkaya oo u muuqda, isagii ceebtiisana muuqato. Markaa ma odhan ka dhigi mayno sagiiranta mafcuulkii labaadee yaraa, waxaynu ka dhigaynaa xaal baynu uga dhigaynaa cayba hayrihida. Yaraa cayba hayrihi, hayrkii ceebtiisa ayuu arkaya, sagiiran xaal ceebtaasi ay tahay ceeb yar ayuu haddana isagu arkaya, waa u muuqata. Yaraadana ru'yadii caadiga had baynu ka dhigaynaa basariyada. Wa fii caynayhi min caybihi cama, indhihiisa isaga ceebtiisa indhala-aan baa kaga soo soma arkaba, si kastuu u weynaado. Kolley macnahaas in badan bayna soo hormaray, axaadiisina waa tilmaantay, gabayaaguna aad bay ay u tilmaameen, Shaaficina uu ka mid ahaa raggii markaa tilmaamay. Wa qaala wuu yidhi, wuxuu markaa yidhi buu yidhi Shaafici oo Khaysulhaami caaso marar badan wax ka soo guurin jiray, laakiin aynaan inagu ku kalsoonaan jirin. Beytkan marka abyaadan uu sheegayana iyadana cid Shaafici u sheegtay maynaan arag, maba arkinba meel lagu soo guuriyey. Wuxuu yihi: cudtu xabiibii wabihi cilatu facudtu walcilatu lii laazima wacaadanii min cilatii saaliman facaadat الnafsu bihi saalima والنفس إن صحت ومحبوبها غير صحيح وجدت ظالمة وكيف لا تجري على حكمه وهي بأحكام الهوى عالمة. Way iska fiican yihiin, laakiin dee maaragtay inay Shaafici u leeyihin ma sugno. Cudtu xabiibii, saaxiibkay baan ama xabiibkaygaan jeclaa baan booqday isagoo xanuunsanaya, wabihi cilatu, waa ciyaadatulmariidkii wey. Wa bihi cilatun, isagoo buka ayaan xabiibkaygii booqday. Facudtu waa soo noqday, waa jinaaska wixii la odhan jiray jinaas taam. Cudtu iyo cudtu bay labaduba yihiin, laakiin de macnuhu kala duwan yahay. Cudtuda hore waa maxay? Waa booqashadii, waa ciyaadatulmariidki. Cudtuda dambena waa min alcawd, waa soo noqoshadii. Cudtu xabiibii, xabiibkaygii baan booqday, wa bihi cilatu, isagoo ciladaysan. Facudtu waan soo noqday, walcilatu lii laazima, iyadoo ciladii aniga ihaysa oo ilaazimtay. Muxuu ina jeedaa? Dee saaxiibkay markuu xanuunsan waan xanuunsaday weyaan, ila waan jecelahay xabiibkaygii oo xanuunsanaya markaan arkay xanuunkiibaa igu dhibcay weeyaan anigana oo waan la xanuunsaday. Mathal muminiina fii tawaadihim, tawaadihim isjacaylkooda ayaa muxuu keenayaa? Kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad. Marka markuu isaga xanuunsado adnood xanuunsanaysa. Wacaadanii, markaasuu isagii isoo booqday, min cilati, bisababi cilati, minta markaa waxaan ka dhigana tacliiliyan ka dhigana, ciladayda daraaddeed, xanuunkaygii daraaddii ayuu isagii isoo booqday haddana saaliman, isagoo isagu bed qabo oo bogsaday. Facaadat innafsu, naftiibaa noqotay bihi saalima, isagii mid markaa mid iyaduna ku badbaadayoo ku caafimaaday. Markaan isagii arkay oo caafimaad qaba ayaa anigana caafimaaday buu leeyahy. Markaa markuu isoo booqday isagoo caafimaad qaba ayaa ana naftaydii ay imaatinkiisii ku caafimaaday. Wanafsu, haddaba naftu buu yidhi, in saxad, hadday iska caafimaad qabto, wa maxbuubuha hayru saxiixin, ciddii ay jecleedoo bugta hadday naftu iska caafimaad qabto, wujidad aalima, taasi waa mid markaa daalimada wey. Yani saaxiibkaadoo buka haddaad la xanuunsan weydo, arrintaasi waa arrin markaa dulmiya buu le, yani jacaylkii kamaad dhabaynin wey. Wujidad waxaa la helaa naftaasi daalimatan inay tahay ayaa loo arka. Wa kayfa laa tajri calaa xukmihi, siday xukunkiisa u khilaafta, siday ugu socon weyday xukunkii maxbuubka, oo markuu caafimaad qabana u caafimaadi weyday, markuu xanuunsadana ay u xanuunsan weyday. Wahya biaxkaami lhawa caalima, iyadoo axkaamta jacaylka taqaano. Haddaad axkaamta jacaylka aqoon u leedahay, de arrintaasi axkaamtii hawada iyo maarata xubbiga waa khilaafsan tahay buu ku leeyahy. Axkaam buu iska leeyahay. Marka axkaamtiisaasi waa maxay? Waa in qofkii markaa dil Ilaahay u jeclayd sida uu noqdo adiguna aad la noqoto wey. Waana xadiidkaaba tusinayaba, mathal muminiina fii tawaadihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Haddii walaalaheen la garaacayo, intaa la tumayo, oo inaguna aan iska nafisnahay oo laa nashcur bishay, wax alla waxaynu dareemaynaa, cuntadii baa laga jaraya, leyrhkii baa laga jaray, biyihii baa laga jaray, wax walba waa laga jaray, meelay hoydaan baa loo diiday, dadkoodii waa la wixii la leyn karay waa la intii kalena way cagaagan tahay oo meelahaasay yaacaysaa oo ay maarata caleenta cunayaan. Walaa nashcur bishay, waxbana ma dareemayno. Haddana waxaan leenahay mu'miniin baan nahay oo waan jecel lahay oo maaragtay de ma aha. Marka taasi axkaamtii hawada maaha, wahiya biaxkaami alhawa caalima. Haddaad axkaamtii jacaylka iimaanka aad aqoon u leedahay, taasi axkaamtiisii maaha, axkaamtiisii ha lagaa helo wey.
Wa qaala alimaamu Shaaficiyu radia allaahu canhu, waxa uu yihi buu yihi, tanna ma odhanine, wax shaaficiyiratani umaba eke. Wuxuu yihi: sadiiquka man yucaadi man tucaadi bituuli dahri maa sajaca alxamaamu wayuufi dayna canka bigayri matlin walaa yamnun bihi abada dawaamu. Saasa idin wada qoran nusakda, walaa yamnun bihi abadan. Ya. Wayuufi dayna canka bigayri matlin walaa yamnun bihi abada dawaamu. Fain saafaa sadiiquka man tucaadi wayafraxu xiina tarshuquka asihaamu fadaka huwa alcaduwu bigayri shakin tajanabhu fasuxbatuhu xaraamu. Faina qad samicna beyta shicrin shabiihi duri zayanahu الnidaamu. Idaa saafaa ama waalaa, waafaada waa laga fiican. Idaa saafaa sadiiquka man tucaadi faqad caadaaka wanfasala alkalaam. Abyaadan qaar lataa'if adaraa'if ayuu Thacaalibi ugu nisbeeyey Shaafici, laakiin gabayadii Shaaficina uma ega, cid kale oo u nisbaysayna ma garanayno. Thacaalibina sanadna ma sheegin, waxbana ma sheegin, isaguna waxoogaaba Shaafici uu kasii dambeeyey ilaa 200 iyo ziyaado sanaa udhexaysay. Marka way adag tahay in Shaafici baa yidhi la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy: sadiiquka, saaxiibkaagu, man yucaadii man tucaadi, waa ciddaad colaadisa ka colaadiya, bituuli dahri, waktiga oo dhanba, yani weligii qofkaad adigu cadow u tahay ka isaguna cadow waa weeyaan saaxiibkaa. Maa sajaca alxamaamu, inta shimbiri heesayso, yani waa inta adduunyadu jirto, waa inuu colaadiyo cadowgaaga, markaasuu saaxiibkaa yahay. Wayuufi dayna canka, dayntana kaa bixiya, bigayri matlin, isagoon ku meermeerinin. War waxaasaa laygu leeyahay, talo maxaynu yeelnaa? Waa tanaho hebel ba ahaa, war anaa kuu soo diraye, faraha ka qaad, markaaba kaaga furfuraya weeyaan. Walaa yamnun walaa yamunu ayada iska ahayd, laakiin malaha dee ma garanayo ilaa imika ma aha nahyi ma aha, marka waxba inay jasmisan may ahayn. Walaa yamnunu walaa yamunu bihi abadan, weligiina aan kugu mana sheeganaynino daynkii uu kaa bixiyey, waanigii berigii kaaga furfuray aan ku odhin. Dawaamudaasi markaa abadantii bay sii taakiidinaysaa, laakiin dee dawaaman inay noqoto iyaduna abadan dawaaman, laakiin dawaamu yani haadaa da'buhu ama maaragtay in markaa mubtadai wax loo qadaro walow ay iska cusri ama adaygu ku yar jiro. Fain saafaa sadiiquka, haddii uu u laab xaadhan yahay saaxiibkaa, man tucaadi, ciddii adigu aad cadowga la ahayd, hadduu isagu u laab xaadhan yuu la qoslayo, wayafraxu uu faraxsan yahayba, xiina tarshuquka sihaamu, marka ay darandoori kuugu dhacayso leebabku, leebabka darandoori kugu dhacay waa maxay? Dee waa cayda, marka uu kaas ku caaya ku colaadinaya ee uu si xun kuu gelaya aanu maarata kaa qaban war ninka ukaadiyo ka dhin aanu odhanayn, fadaaka huwa alcaduwu, kaasi isaga laftiisa cadowgiya, kaa kale la fadhiyo ma isaga laftiisa ayaa cadowgiya, bigayri shaki, shaki la'aan. Tajanabu, kaa iskaga dheero, fa suxbatuhu xaraamu, kaa inaad la saaxiibtaa waaba dembi buu waa xaaraam wey. Fa innaa qad samicnaa, waxaanu maqlay, beyta shicrin, beyd gabayoo shabiihi duri u egba jawhartii, zayanahu nidaamu, oo durigii ama maaratay jawharadii uu qurxiyey markaa nidaamku tuxu, yani waxa weeyaan lagu taxay dunta saa markaa waxa weyaan loo sameeyey si kuusho kale laga dhigay, kaasuu egyahay buu yihi beytkii. Waa maxay? Idaa saafaa sadiiquka, markuu u laab xaadhayuu saafi u yahay saaxiibka, ama idaa waalaa, markuu weli u yahay oo uu xidhiiriyo sadiiquka saaxiibka, man tucaadi, cidaad colaadinayso, faqad caadaaka, waa ku colaadiyey kaasi. Wanfasala kale, warkuna waa dhan, warku intaasuu ku dhan yahay, ninkaasi waa cadowo, wuu ku colaadiyey. Marka arrintan tafsiil baa la gelinaya, inkastoo dabeydkaa fain saafaa sadiiqu man tucaadi wayafraxu xiina tarshuquka sihaamu, taasaa qeyd looga dhigay oo yani waxa weeyaan maaha dee qofkaad adigu isqabataanba in asxaabtaada aad tirahdo waa inaad goysaan. Haddaa idinku waxoogaa adduunya isku yar fahmi weydeen, haddaad tirahdo ninkaa waanu isdiidnay, ma maqlaysaa?
Nin damboo la hadlaya yaanan arkin ama nin damboo la socda yaanan arkin, dee taasi sax ma aha. Ama wadaad maaragtay aad maxoogaa masale isku yar khilaafteen oo adigu isku yar fahmi afdhaafteen, in aad markaa ardaydii uga dhaarato tirado ninka hebel lagu arko, sidii maarata ku dhacday Maxamed bin Yaxya Duhli raximah llahu tacala wacafaa canhu. Kolkii Bukhaari masaladii isku yar afgaran waayeen ayuu ninkii ninkaa u tagay ayaan aniga i imanin. Taasi sax ma aha, taasi iyadu arrin saxa ma aha, horeyso iyo dambayso arrin qalad wey. Laakiin haddii qofkan de waxaad ku haysaa ay tahay cadaawa diiniya oo arrimo dee culculus oo ninkani ku jiro, nin markaa dee khariban uu yahay oo markaa diin ahaan u colaadinayso, sida inuu kaafir yahay, gaal yahay, gaalnimadiisa waliba dee ummaddii ku dhibaataynayo maarata, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, kuwaas mushkilad male. Laakiin inamaa yanhaakum allah can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aalimuun. Markaa dee qof markaa isagu diintii Ilaahay looga taaglaaya oo muslimiintii colaadinaya oo cadaawadiisa islaamka iyo muslimiintu ay daahir tahay, kaa inaad markaa soo dhaweysato, dee markaa waxa weeyaan iimaankeed markaa meel kaga dhacday, muslimiintiina meel baad kaga dhacday. Ka markaa la sheegayo ka noocaas oo kale way ku asaxaysaayo. Beydkan dambe idaa saafaa sadiiquka ama idaa waalaa sadiiquka man tucaadi, culamo badan baa soo guurisa. Waxaanay ku soo guuriyaan markay aayaadkaa itikhaadu lkaafiriina awliyaa aayadaha ka hadlaya markay markaa ay sheegaan ayay markaa beydkaasi keenaan. Marka waxaa loogala jeeda taa cadaawadda diiniga ee muuqatay wejigeedu uu cad yahay, ee wax ninka lagu colaadiyay ay caddahay, ninkaas dee nin markaa ummaddii dhibaateynaya uu yahay, taas baa markaa la diidan yahay in awliya laga dhigto. Weliba taa lafteedana iyada lafteedu waxay sii yeelanaysaa quyuudo. Imika waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu tacaala canhu, Umayata bni Khalaf, xoogaa nooc saaxiibtinimo abaa ka dhexaysay, soo ma? Oo dee wadin garana dagaalkii Beder markii uu ninkii oo meel maaragtay daalaadhacaya arkay, waa kii isku duubay bal isku dayay inuu badbaadiyo. Xataa markii waxa weeyaan Bilaal markuu arkay uu qayliyey, ilan nabaradii uu ku dhigay baa ayaa ka muuqdee, ee muhaajiriin ansaari soo yaacday, waa kii isku dul tuuray ee isku marka hore inuu la cararo isku dayo, nin culus buu ahay, uu qaadi kari waayo, uu la carari kari waayo. Kolkii dambe waa kii intuu bal hoosta gal yidhi isku dul tuuray, isaga laftiisii la dhaawacay, iyadoo ninka markaa warmihii xaqa lagu daydayayo. Markaa de waad arkaysa Cabdiraxmaan Cawf wuxuu u dadaalay oo uu la tacaalay bal ninkaa saaxiibtinimadii ka dhexaysa inuu ku badbaadiyo. Laakiin de Cabdiraxmaan Cawf wuu neceb yahay ninkan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaasoo dhan. Marka mar haddii arrintu saasoo kale tahay, bal hadda qofkan waa intaasu hagaagaabana, bal saasoo kale tahay, iyada lafteeduna ma aha arrin markaa cadaawad lagu sheego la yidhaahdo haddaad ninkaaba xidhiir la yeelatay cadow baad noo tahay, iyada lafteeduna markaa sax ma noqonayso. Wa qaala buu yidhi: ra'aytu alcilma saaxibuhu kariimu walow waladathu aabaa'un li'aamu walaysa yazaalu yarfacuhu ilaa an yucadima amrahu alqowmu alkiraamu wayatabicuunahu fi kuli xaalin karaaci الضa'ni tatbacuhu الsawaamu falowla alcilmu maa sacidat rijaalu walaa curifa alxalaalu walaa alxaraam. Abyaadani waa abyaad caanahoo imikana de cilmiga iyo aada loogu soo deliishado, Imaamu Shaaficina loo nisbeeyo. Laakiin Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi libni Cabdilbar, kitaabkan caanka ee Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlihi, ayay abyaaddu ku qoran tahay. Wuxuu yidhi markaa: nasabaha bacdu nnaas ilaa Mansuur ibni Alfaqiih. Ninkaa Mansuur ibn Alfaqiih la yidhaahdo ayuu dadka qaarkood abyaadan u nisbeeyeen, walaysat lahu, isagu ma laha buui, wainamaa hiya libakr bni Xamaad saxiixatu waanshadnaaha canhu jamaacatu. Waxaa iskale buu yidhi ninka la yidhahdo Xamaad ibn Bakr ibni Xamaad, saasaa sanad saxiixa aanu kaga haynaa buu leeyahay, iyada ayaa jamaaco nooga soo guuriyeen. Ninkaa markaa sheegayaana waa nin maqribi, Taahart, yani xagga almaqrib alcarabi nin markaa ku abtirsada weeyaano, caalim bilxadiid warijaali, shaacir fasiixa ahaa, 296kii dhintay. Ninkaasaa markaa iskale abyaada, 296kii buu dhintay. Bakr ibn Xamaad baa la yidhahda. Marka Shaafici ma laha. Ra'aytu alcilma, Waxaan arkay cilmiga oo saaxibuhu kariimun, qofka u saaxiibkay uu yahay qof qiimo badan. Walow waladathu aabaaun li'aamu, haba dhasho aabbayaal liitaa haba dhalaane, hadduu isagu cilmi leeyahay nin qiimale wey. Walaysa yazaalu ka zuuli maayo cilmigu yarfacuhu qofkii kor inuu u qaado ilaa an yucadima amrahu, ilaa arrinkiisa ay weyneeyaan alqowmulkaramu, dadkii qiimaha lahaa, ilaa ay ninkii kor u qaadanayn qof qiimale u arkaan, cilmigu ka zuuli maayo. Wayatabicuunahu, oo ay ku raacaan fii kulli xaalin, xaalad kastaba ay isaga u hoggaansamaan. Ka raaci da'ni, sida qofka ari jirkaa tatbacuhu waxaa raacda asawaamu, dee xoolaha daaqaya saa'imada ihi isagay dabagalaan raacaanoo de markaa hogaamiye, saasoo kale ayay markaa dadkii raggii waaweynaa ay u dabagelayaan qofkii caalimkaa. Falowlaa alcilmu maa sacidat rijaalu, cilmigu haddaanu jiri lahayn ragga qaarkood sucado may dad markaa heer gaadhay oo qiimo yeeshay may noqdeenoo markaa nasiib wanaagsanaaday wey. Walaa curifa alxalaalu walaa alxaraam, xalaal iyo xaaraan lama kala garteen haddii aan cilmigu jirin. Wuxuu yihi wacan ilmusaniyi anshada ashaaficiyu linafsihi. Musani waxaa laga soo guuriyey inuu Shaafici naftiisa u tiriyey, yacni gabayganuu qaaday isaga oo isagu markaa odhanaya, cid kale aan ka soo guurinaynin. Wamaa ana bilghayraani min duuni ahlihi idaa ana lam usbix hayuuran calaa cilmi tabiibu fu'aadii mud 30 xajatan wasayqalu dihni walmufariju can hami. Waxa uu markaa leeyahay wamaa ana, anigu ma ihi, bilghayraani mid hinaasan, min duuni ahlihi oo ku hinaasaya ahalkiisa, yani sukadood, yani ahalkiisa ilaalintooda iyo dhowridooda mid u hinaasaya ma ihi. Idaa ana lam usbix, haddii aanan noqonin, hayuuran calaa cilmi, mid cilmigayga u hinaasaya, mid cilmigiisa u hinaasaya haddaanan noqonin, ahalkaygana u hinaasi maayo buu ley. Oo hinaasaha ahalka iyo qofka cirdiga waxaa ka mudan buu ley cilmigiisa. Saad reerkaaga iyo in xumaan la gaadhsiiyo uga hinaasayso ood uga xanaaqayso ood u diidayso, cilmigaaga in xumaan loo geystana u diid, isagaaba ka horreeya buu ley. Maxaa taasi ku timid? Abiibu fu'aadi, cilmigaygu waa abiib, waa maskaxdayda dhakhtarkeedi, kii dhakhtarinayay ee fikrada khaldan ka saxay. Mud 30 xajatan, 30 sannadood laga soo bilaabo. Markaa mud dee marna waana la rafciya, wixii ka dambeeya waana la jaraay. Iminka waa kan noo rafciya, haddii la jarana waa caadi. Mud 30 xajatan, 30 sano laga soo bilaabo isagaa dhakhtarinayay buu leeyahay maskaxdayda. Wasayqalu dihnii, isaga ayaa soofaynayey maskaxdayda. Waalmufariju can hamii, hamigayga iyo warwarkaygana isaga ayaa iga faydayay. Markaa de cilmigu faa'iido badan buu qofka u leeyahay, maskaxdu u sifaynaya, afkaartii khaldaneed buu ka saxaya, waxyaalaha warwargelinaya ayuu u sheegaya, wax loo warwaro wax badanoo kamid inaanay ahayn. Markaa cilmigu fadli weyn buu igu leeyahay buu leeyahay. Isaga ayaa markaa ka mudan inaan ciddii xumaan u geysanaysa aan ka difaaco ahalkayga, isaga ka mudan. Abyaadda markaa dee manaaqibka iyobay ku qoran yihiin, manaaqib albayhaqi, marka waa masder lagu kalsoonaan karo. Wa qaala shaaficiyu radia allahu canhu wuxuu yihi: yaa nafsu maa huwa ilaa sabru ayaami kaana muddataha adgaahu axlaami, yaa nafsu juuzii can iddunya mubaadaratan wakhali canha faina alcaysha qudaami. Waaya, iyadana markaa waa abyaad masaadir lagu kalsoonaan karaa ay imaamka raximah llahu tacaala u tiiriyeen. Wuxuu yidhi: yaa nafsu nafey, maa huwa ilaa sabru ayaami, maalma uun adkaysigeed ma mooyaane wax kale arrinku ma aha. Maalma adkayso, nimcaad tiimbad doontahay, ilan intaan addunyada la joogo wax koobane, haddaad intaa adkaysato hadhow jannaad gelaysa. Kaana muddatahaa, waxaaba la moodaa muddadeeda gebigeedaba maalmaha la sabrayo ee adduunyada la joogo, adqaasu axlaami, waxyaalo lagu riyooday oo akhlaaq yani riyooyin isku dhex jirjira oo aan macno lahayn ayaaba la moodaaba inta adduunyadan lagu nooliyay. Intaa iska adkaysa marka. Yaa nafsu nafay juuzi can iddunyaa, adduunyada iska dhaaf, mubaadaratan, yani si markaa degdeg ah ku dhaaf, ama mubaadiratan xaalaa tahay mid markaa degdegaysa, adduunyada hore isaga dhaaf.
Ha ku habsaamin. Wakhalli canha, iskaga tag. Fa ina alcaysha qudaami, noloshii way iga horeysaa. Markaa naftii buu sheegaya addunyada in wax lagu habsaamo inaanay ahayn. Wuxuu yihi kullima shaaficiyu fii bacdi maa yuraadu minhu, Shaafici baa lagala hadlay waxyaalihii laga doonayay wax kamida. Fa ansha'a yaquulu, wuxuu markaa curiyey isaga oo leh: walaqad balowtuka wabtalayta khaliiqatii walaqad kafaaka mucallimii tacliimii. Walaqad balowtuka, dhab ahaan waan ku tijaabiyey, wabtalayta khaliiqatii, adiguna dhaqankayga waad tijaabisay. Walaqad kafaaka mucallimii tacliimii, macallinkayga ayaa kaaga filaaday inaad wax i barto. Marka beytkani dee Shaafici waa laga yaabaa inuu wuu yidhi, laakiin waa beyt uu soo qaatay, ma aha beyt isagu uu sameeyey. Oo Labiid ibn Rabiica Alcaamiri, shaacirkii dee jaahiliga iyo islaamigaba ahaa, ayaa beytku uu u nisbaysan yahayo, kutubtuna ay markaa u nisbaysay, diiwaankiisana wuu ku yaalaa. Marka walaqad balowtuka wabtalayta khaliiqatii walaqad kafaaka mucallimii tacliimii waa beyt uu leeyahay Labiid ibni Rabiica Alcaamiri, ma aha beyt marka uu Shaafici leeyahay. Laakiin Shaafici dee waa uu yiriyo, laakiin waa tamathul ay abyaadda dee Shaafici sida keyrkiiba gabay cid kale ay tiri uu mararka qaarkood usoo qaadanayay, beyt uu soo qaatay ayuunbuu noqonaya. Marka macalinkaygii baa kaaga filaaday inaad waxay barta buu leeyahay. Yani hawshaasi waa hawl aan ka adagoo hore la ii baray, waxba imika adigu ha isku hawl inaad i barto, macalinkaygii baa hore ii baray oo arrintan arrin horeba la ii baray ayay ahayd buu markaa. Runtii dee kulley qisada inoomuu sheegino, qisada inoo sii fasiri lahayde. Yani waxaan Shaafici laga doonayay maxay ahayd? Yani nin baa waxaa laga yaaba wuxuu ku wacdiyey dee wax aanu isagoo kale ahayn ciddii ku wacdiyi lahayd Shaafici. Ilan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku isaga oo arrin aad ka saxaysay isdiidsiinaya inuu isku dayo adigii inuu waxyaalo maaragtay uu kugula meeraysto kale, isku dayo markaa adigii wax kaa soxo. Marka war arrimahan horaa la ii baraye, waanan ogsoonahayo, waan la socdaa dee, laakiin hadalka halkiisii u daayo, ha ka leexin, saasoo kale ayay markaa noqonaysaa. Lakin de waxay naga maqan qisada maahiyadii, xaqiiqadeedii iyo dhacdadii ayaa inaga maqan. Laakiin beytka de macnihiisu waa waadix, waana beytkaa hore ee uu lahaa Waliid Labiid. Waxaan filaya waqtigu waa iska dhammaaday saacaddii, halkaa ha ku joogta insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.